Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kasii daraya marba marka kasii dambeysa. Shacabka Soomaaliyeed welwelka u muuqda waa in khilaafka siyaasiga ahi uu gacanka hadal isku bedelo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bedelay wasiirkiisa amniga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa laga filayaa inuu ka jawaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundubey, wuxuuna ku bedelay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble, ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka, tayeynta hay'adaha amniga iyo howlaha baaxadda leh ee horyaalla, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 08/09/2021 Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuur u magacaabay wasiirka amniga ee gudaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celinaya wasiirkii hore ee amniga ee gudaha Mudane Xasan Xundubey Jimcaale shaqadii wanaagsaneyd ee uu qabtay muddadii uu xilka hayay. Waxaa sii kordhaya oo mar walba dadku ay arkayaan loolanka dhanka awoodda ah ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa xalay u magacaabay taliyihii NISA Yaasiin Farey, taas oo ka hor imanaysa magacaabis uu 2 maalmood ka hor uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, xilkaas uu isna ugu magacaabay Basiir Maxamed Jaamac. Waxaa sii xoogeysanaya walaaca ay Soomaali badani ka qabaan in uu sii xoogeysto khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isla markaana uu saameyn ku yeesho doorashada haddaba wakhtigeedii dhaaftay iyo amniga dalka. Bartaad nagala socotaana waa barta aan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Maxkamadda ciidamada ayaa qabatay dacwad lid ku ah Fahad Yaasiin. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa qabatay cabasho lid ku ah agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Cabdilaahi Kulane iyo Yaasiin Farey, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, kadib dacwad ay ka gudbisay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyadii dhashay Ikraan Tahliil. Qoraalka loo gudbiyey maxkamadda ayaa waxaa lagu xusay magacyada afar eedeysane oo loo haysto inay wax ka og yihiin islamarkaana shirqool ku dileen Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd saraakiisha nabad sugidda qaranka Soomaaliya, taasoo la waayay 2 bilood ka hor raq iyo ruux iyo nolol meel ay ku nooshahay. Magacyada lagu xusay dacwadda waxa ay kala yihiin Fahad Yaasiin oo ka kow ah, lambar labana waa Yaasiin Farey, saddex Cabdilaahi Aadan Kulane, afar Cabdiqani Diirane Wadnaqabad. Weli waxaad nagala socotaan barta aan YouTube-ka aan ku leenahay Ducaale Media. Fadlan in yaroo qur-aan ah, 2 mirir ah ama 3 mirir ah dhegeyso, qalbiga ku deji, ku raaxayso qur-aanka waa hadalka Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة